Bahda isimada dhaqanka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland oo warmurtiyad rasmiya soo saaray ayaa waxay sheegeen inaanay qayb ka ahayn shir ka qabsoomi doona magaalada Laascaanood, kaasi oo la sheegay in lagu dhammaystirayo maamul goboleed gacan ku rimis oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixayso. Bahda dhaqanku sidoo kale waxay sheegeen in wafdi halkaa gaadhay oo sheegay inay matalayaan bulshada gobolada Sanaag iyo Highland inaanay haba yaraateen matalin bulshadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay fareen inay howlaha loo doortay qabtaan, islamarkaana ay ku mashquuleen isku dirka dadka bulshada walaalaha ee goob wada degan. War-saxaafadeed ay si isku wada jira bahda isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland ay usoo saareen waxa uu dhignaa sida tan: Annagoo ah isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland ee magacyadooda ka cad yihiin qoraalkan, waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobadan soo socda. 1, in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin goboladii lagu aasaasay. 2, waxaan caddaynaa inaanu jirin shir siyaasadeed oo ay beeshu yeelatay, go'aamano aanay ka soo bixin gebi ahaanba. 3, waxaan isimada dhaqanka Laascaanood u caddaynaynaa inaanu jirin cid wakiil ka ah bulshada gobolada Sanaag iyo Highland oo aanu wakiilanay shirka la sheeganay inuu ka dhacayo magaalada Laascaanood, qaybna aanan ka ahayn wax kasta oo ka soo baxa shirkaas, diyaarna aanan u ahayn inaan qayb ka noqonno howlaha ka socda halkaasi. 4, waxaan isimada dhaqanka beelaha walaalaha ee Siciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan arrimaha faragelinta beelaha gobolada Sanaag iyo Highland, taasoo waxyeeli karta wada noolaanshaha bulsho, kalana fogeyn karta bulshada ehelka iyo deriska ah. 5, beesha caalamka waxaan u caddaynaa inaanu jirin shir aan yeelanay iyo maamul dhisid cusub oo aan cid la galnay ama la gelayno. 6, ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qabsato wixii loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha iyo deriska ah. Isimada soo saaray war-saxaafadeedka magacyadoodana waxay kala yihiin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhiri, Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlaneed sidii ay u kala ququbi lahayd beelaha wada degaan gobolada Sanaag, iyagoona halkaasi ka abaabulayay dagaal ay ku soo qaadaan Somaliland si ay u dhammaystiraan maamulka gacankurimiska ee laga wado magaalada Laascanood. Maxamed Digdigaawi, wararkii warbixinada Sahan TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.